Iyadoo maanta ay si toosa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ay uga furmatay carwo ganacsiyeedka sagaalaad ee Somaliland, ayaa carwada Burco Baby Center waxa ay ka mid ahayd carwooyinkii sida weyn uga dhex muuqday carwadani. Mas-uulu hadlay carwadani waxa uu tilmaamay inay qiimo dhimis weyn u sameeyeen bulshada Somaliland, gaar ahaana adeegyada ay carwadoodu iibiso ay ka mid yihiin dhammaan agabyada kala duwan ee carruurta iyo adeegyo kale.
Magacay waa Kayse Faarax Xaji. Waxaa saaka si toosa magaalada Burco uga bilaabmay carwo ganacsiyeedka sagaalaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan Burco Baby ahaan kaga qayb galaynaa annagoo la gaara qalabka ciyaalka ah, dhammaan dharkooda, alaabada xoolalka, baaskeeladahooda, dhammaan wixii aduu ciyaal u baahnaayoo dhan. Markaa waxaan leenahay macaamiisha sharafta leh gobolka Togdheer, waxaan idiin samaynay qiimo dhimis 75% ah. Waxaan kugu diyaarnay carwo ganacsiyeedka sagaalaad ee Burco Baby. Waxaan leenahay macaamiisheera si sharaf loogu soo dhowaada iyo gacmo furanba. Adeegyada waxaa ka mid ahaa dharkii ciyaalka oo kale oo aan qiimo dhimis ku samaynay, sida xoolashoodii oo kale, muxuu ahaa, baabuurtoodii, muxuu ahaa, caruusadii, adigu agabkii ay ku ciyaari lahaayeen, waxay xidhan lahaayeenba, cuntooyinkiiba iyaguna qudhooda ka mid ah. Wax kasta adigu waa ugu diyaar ee ciyaal u baahdo. Waxaan leenahay insha Allah kusoo dhowaada Burco Baby. Ilaa ay 7 cisho idiin socotaa. Toddobadaa cisho waxaan leenahay ka faa'iidaysta qiimo dhimis 75%.